Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka ayaa digniino, amare iyo baaqi suwan u diray bulshada Burco. Guddida nabadgelyada ayaa sidoo kale shaaciyey inay xadideen socodka gaadiidka u adeega arrimaha bulshada, waxaanay baaq iyo digniin u direen dhallinyarada ammaandarrada ka sameeya gudaha Burco iyo waalidiintooda. Waana kuwan iyagoo guddida nabadgelyada gobolka Togdheer arrimahaasi ka hadlaya.
Inaan ka hadalno arrimaha, annagoo guddidii nabadgelyada u fadhina, arrimaha nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Horta marka hore waxaan nii sheegaynaa in arrinta nabadgelyada gobolku ay aad u fiican tahay, wax dhibaatayna ayna jirin. Keliya waxaanu shirkan u qabannay dardargelinta nabadgelyada, sidii looga qayb qaadan lahaa in dadkan u wacyigelin lahayn ayaanu ka qaadanay. Wixii qodobee ka soo baxay guddoomiyaha gobolka akhrii doono ee ay guddidu gaadhay. Laakiin marka hore waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Burco inay amniga kala shaqeeyaan, hadday tahay ciidanka nabadgelya iyo hadday tahay maamulka gobolka iyo degmaba iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa inay nabadgelyada kala shaqeeyaan.
Saaka waa arkaysaanoo shirkan jiraad wuxuu daaranyay oo guddoomiyuhu isugu kaayo wada yeedhay guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Baryahana waa arkayseen dhallinyaro la soo baxday dhaqan xumo, oo dhallinyaradii yareed ee aynu doonaynay inaynu aqoonta iyo dhaqankaba aynu ka dhisno, waa ogtihiin halka ay marayso. Saa daraaddeed howlgalkan shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay howlgalladii maalmahan baanu laga waday ee bilaysku ka wadeen.
Bishaa aynu ku jirnay dhowr iyo tobanka ah, dhimashada gobolka ka dhacday ee aan xabad ahayn ee mindiyey sababtay ama faash sababay ama budh sababay waa 5, dhaawacuna tiro ma leh. Waxaa la adeegsanayaa hub wax dila, waa faash, waa toorey, waa budhkii maraalaha ahaa ee Burco awalba lagu yaqaanay. Runtii waxaa shirkayagan maanta aanu isugu nimi in howlaha wax laga qabto. Gaadiidka dhammaan waa laga baadhayaa, qoriguu la mid yahay baabuurka faash ku jiro, faashka waa laga qaadayaa, hadday tahay kaantaroolada, hadday tahay suuqa dhexdiisa howlgallada habeenkii laga wado, hadduu yahay mid taxiya, hadduu yahay bahalahan yaryar ee la yidhaahdo bajaajta, haddii la yidhaahdo kab, haddii la yidhaahdo bas, hadday tahay booyad. Xalay falkii ugu dambeeyey waxaa geystay laba booyadood oo laba dareewalo waaweyne wataan ayaa isu adeegsaday. Runtii waa nasiib darro, waa bir wax disha, waxay la mid tahay xabadda. Waxa weeyaan tallaabo adag ayaanu ka qaadaynaa, cid walibana ha ogaato hubkaasi dhadhli wabanka ah in laga ururiyo magaalada.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.